Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay Korandhaqle. Ninkii Korandhaqle wuxuu u cararayaa Etoobiya, ninkii Xabashiga ahaa, kharashkiis iyo wixiisana isagaa sita. Muxuuse ka doonayaa? Sawir keliyuu la galo, sawir uu yidhahdo Soomaalina waan kaga cadhaysiinaya, kuwan waqooyiga joogay Hargeysiya Burcana been baan u sheegayaa, wixii awal hore baan carruurtooda ku seexin jiray ee ictiraaf aan jirin ayaan u sheegayaa, onayaa ictiraafkii baa uray. Bal ninkaas Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa uu ku shaqaysanayo wax walba aniga i weydii buu yidhi. Ciidamada la diyaar garaynayo, kaarbadka cas, madaxday soo dhaweynaysa, nin walba kharashkiisa anaa qaba, intaa uun ii sameeyey buu. Intaasi maxay kuu noqonaysaa? Kharashkeedana anaa qaba. Horta waxa uu idinku soo wadaa reer Hargeysow, waayo mar haddaad Hargeysa tihiin been baa ku nooshiin. Waxaa ku nooshiin waa in laydin siiyaa, waxaasaa ka heshaa. Waxniyo malaaba waaba rune, malaa ictiraafkii waaba wadaaba khiyaaligeenni daa isla garanayno, ila Ilaahay ba idinka habaaray. Taasi waa qodob oo waa Korandhaqle aanu ka sii hordegayno oo moodaya dadkan stupid handicap. Midda kale, carruur yaryar baad kaga oohinaysay dumarkii intaad ka baydhay ayaa sirciyaal yaryar aalad iskaga jira oo adduunyada saaka wixii ka dhacay iyo wixii shalay ka dhacay baa halkaa ku daawanaya oo kuu fadhihi kari waayey ayaa siri kaga oohi. Annagu iskuul maanaan lahayn Hargeysa markii aanu yarayarayn, wayna ka nasiib fiicannahay. Shiikh iyo Camuud baa la tegi jiray, haddii kalena instituushka Hargeysa la iman jiray, ka Burcaa la tegi jiray. Bal wuxuu ku gadhoocinayo khasaare lagu khasaaray oo lagu khasaaray baa ta ummadda Soomaaliyeed. Markii hore waalidkaabaa wax ku baray, markii dambena ummadda Soomaaliyeed baa ku bartay, markii dambena carruurtaadii baa tiri Hargeysa dumarka ku kufkufsada oo ummaddii deganayd baad hantidoodii ka qaaday. Mise doonaysa inaad weliba hadasho, aad intaad meel soo taagto hadasho? Maxamed Xasan Dalab oo survivora 7 jeer baa dilsiyaad ku xukumay. Ilaahay baan dilay tiisaan dhammaante oo aad ogey ayaad intaad dhulkiisii weegaartay 500 oo halaad ku xaraystay oo aad ku maashaa caanahana Hargeysa aad caana diiqa tahay, aadna hooyan u samaysatay. Bal markaad ka degto makaa hadhaya? Kuwan ilmo Goodir iyo ilmo Cismaan Dacas iyo kuwan waa handicap, kuwan Habar Jeclo iyagu waa handicap, iyo kuwan Dhulbahantay iyo kuwan Warsangeli ee dhulka ka haysta reer barigu iyagu ma leh, laakiinse reer galbeed baa ku dilaya adiga ciyaalkaaga dilaya. Kuwa kula degan haddaad is leedahay reer bari iman maayo oo wax Sacad Muusele leeyihiin bari iman maayaan, kuwa degan ee aad dhulkooda qaaday baa ku dilaya. Buurta kala jaxan aad ka qaaday, ogow, ku seexo, ku socoto. Sacad Muuse cidaan hayn ku dilayba mayso. Ku seexo oo kusoo toos. Taasi waa taa oo waa Korandhaqle ee bixinaya iyo Xabashigii oo isba meel waliba ka gubanayso. Xabashigii meel waliba waa ku ololaysaa ayuu yidhi aan isla kaa sawiro. Ilaahay baan kuu dheeriy, aan isla kaa sawiro. Xabashigiina waa yaaban yahay, de wuxuu arkay ninkan dee iska lacagta iska soo qufaya, lacagtan la iska qufayo ayuu Xabashigiina arkay oo wuxuu ka Xabashi dee wax ka lacag sheel ma garanaysaan. Markaad riyaal u dhiibtay sujuud qabsanaya, siday salaad tukanaya, waa garanaysaan dee waa soo wada joogtay. Waa yahay, taasi waa taa. Midda kale, ninkii masaajidada Xamar loo dee loo doortay ee masaajidada ku xaari jiray, isna xaarka la geli jiray masaajidada, ayaa maamul goboleedyadii isagiiba isku jiqa. Dastuur buu samaystay, yaa dastuur isagu leeyahay buu samaystay. One qof iyo one vote buu ku leeyahay. 900,000 oo maamul goboleedo Xamar baan wada joogin ayuu samaystay. Markaa nimankii maamul goboleedada ayuu leeyahay sanad dib u dhigto oo yaan inta wax isu keenkeenayo. Ninkii Kismaaye haystay baa markaa la hadlay, wuxuu yidhi bal waxaanu ka sheekaynaya ninkani one man one vote yaa laga helayaa buuri. War wax ayagii aanu macbilan jiray yaanu macbilanayna doorashooyinkeena qabanayna iska kayada, ma garanaysaa?
Markaa ninkani isaguna Ijabtidii uu waday iyo Turkidii uu waday iyo wixii uu waday meel allaale meeluu geeyey iyo barnaamijkii wallaahi ma jiro. Nimankii Masaaridaana way yaaba, waar heedhe, maxaad noogu yeedha? Wixii aad noogu yeedhay meeyi? Dee mayo, inaa ilaa Kismaayo la dumisaano, Laascaanood ila dumisaano, oo Garowey la dumisaano, Hargeysa ila dumisaano baan idinku yeedhay. Haye, oo maaha Etoobiya arrintu? Maya, maya, Etoobiya waan wada hadlaynaa. Yaa muxuu yidhi Korandhaqle markuu runta inoo sheegay? Waxaanu isku haysanaa buu yidhi, anaa saxiixaya, anaa saxiixaya, iskuma haysano. Baddu waa bixin buu yidhi, baddu waad ku daysay, laakiinse maxaan isku haysanaa aniga masaajid ku xaare? Haddaan ahay Korandhaqle iyo masaajid ku xaare, maxaan isku haysanaa? Anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Ka warrama, anaa saxiixaya iyo anaa saxiixaya. Waa yahay, ninkii Imaaraadka ahaana baashii waa furantay, baashii way furantay. Ninkii Imaaraad la odhan jiray Alduluciya ya way furantay. Waxay soo dirdiraanba, ya waxay soo dirdiraanba, ma masaajid buu ka khudbaday markaa? Bal ninkii masaajidka federaal la galay.
Maanta siyaasiyiintii iyo xildhibaanadii xisbiga Damu Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay dalbanayaan oo ay ka maraysaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo hala soo xidhxidha nimanka. Madaxweyneyaal maaha, ha la xidhxidho ragga, waa in xabsiga la geeyo. Weliba khaasatan ninka la yidhahdo Lafta Gareen xabsiga ha la geeyo, Muqdisho yuusan ka bixin. Askarta u haystana ha la laayo ama ha isdhiibaan oo isdhiiba ha la yidhahdo, hadday isdhiibi waayaanna ha la laayo oo hubka ha lagala wareego. Waa qaar ka tirsan.
Maxaan idin lahaa? Maxaan idin lahaa? Bal wuxuu doonaya inuu dadku qabsado, ka war. Wuxuu doonayaa inuu afduubo. War hore loo afduubi kari waayo dadkan. Cid cid ka adag iyo reer reerka waxaan waxaafadaysa soo wareegay. Haddii Soomaali la wada noqon waayo, nin waliba intiisa yara Soomaaliga halkaas ku qaadanaya. Wallaahi baan Muqdisho la wada joogay, anu run baan idiin sheegaya. Ma waxaad moodaysaa nimankan mara laf u cararaya Amxaarada? Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, nin waliba intiisa Soomaaliya yuu ku doonanaya wax mukasoonaya. Hawiyaa la yidhahdaa, Isaaq baana la yidhahdaa, Soomaali baanu nahay, Daarood baana la yidhahdaa, Ilaahay Raxan weyn baana la yidhahdaa, Gabooyaana la yidhahdaa. Wallaahi sidaasaa lagu kala dareeraya. Nin waliba Soomaaliya wax isku doonanaya. Ogaada, wuxuu ku leeyahay ka bixin. Ma hooyadii baa le? Hadduu Xamar leeyahay waa ku talinaya. Dee isna adeer halkan iyo midna Kismaayo ka taliya, midna
Waa qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waa siyaasiyiin, waa rag xildhibaano ah oo xasaanadaysa ragga ku talinaya madaxweyne maamul goboleed ha la weeraro oo ha la xidho oo yuusan Muqdisho ka bixin. Run ahaantii horta waa ayaan daro, waa musiibo.
Ma awal baan
Waxayna ka turjumaysaa waa dabca Xasan Sheekh Maxamuud ku jira weeye. Haddii hadalkayda ay diidaan oo qorshaha aniga wata la diido, Muqdisho in lagu xidhxidho ama qaraxyo loo dhigo la laayo, waa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud weeye. Taasuu ka turjumaya qofka hadlaya. Ilaa ilmuhu wuxuu ku hadaaqaa waxa waalidiintiisa ay ku sheekaysanayeen. Xaafadda waxa lagaga sheekaysanaya, dadka waaweyn ay ku sheekaysanayeen ayay carruurta yaryar ku hadaaqaan. Bal waxay rabtaa in wada dhegaysano.
Madaxweyne Xasan ayaan rabaa keliya kalkal mid inaan idhaahdo: madaxweyne, wixii fashay fal. Hadda Lafta Gareen isaga oo Etoobiyaan taageersan ayuu kuu yimid, asbixina ku haay meesha xil ilaa waqtigiisa wuu dhammaaday. Joogdhe, ma baxaysid.
Macnaheedu ma afduub baa
Ma maxaa loo afduuba? Waa jooga, madaxweyne maaha, waqtiga uu ka dhammaaday.
Weli laakiin xilka isagaa haya. Sharciyan waa inuu wareejiyaa.
Waqtiga uu ka dhammaaday.
Daahir Amiin Jeesow.
Fiiri, waqtiga waa la tirsadaa. Horta xasanad
Waxaad ku talinaysaa in la xiro isagoo madaxweyne ah?
Maxaa Maxaa loo xiraa? Waa jooga lale, waddankaas jooga.
Hay macneeba dadka
Maba hubka aniga Daahir oo hadda Xamar jooga ka qaadan dii la yiraahdo waa ka qaadi karaa, wax kale iska dhaaf. Laa ilaaha illa Allah. Maxaad sheegay adig? Hubka Daahir adaa u fasaxan la yiraahdo, anaa ka reebaya. Afar qori oo sharpshooter iyo 30 wiil oo lasoo wato ma wax lagu qabta adiga? Ciidankana digtoona waa la yiraahdo, fayl gala haddii ciidan dowladeed ay yihiin, dhiga qoryaha, asagana ha la yiraahdo adeer gurigaaga joog.
Waa xildhibaan Daahir Aamiin Jeeso weeye. Waa nin xildhibaanada golaha shacabka ka tirsan. Ninkaas leh hal la xidho ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, yuusan ka bixin magaalada Muqdisho, askarta u watana Gacmaha taago, qoryaha dhiga ha la yidhahda, hadday diigaanna ha la laayo. Weliba ani ha lay diro ilaah anaaba laynaya buu leeyahy. Waa nin xildhibaan ah. Siyaasadda Soomaaliya horta halkaa bay maraysaa. Waan dul istaagi doonaa. Keligiina maaha, siyaasiyiin badan ayaa qaba aragtida in Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe iyo ragga qorshaha Villa Soomaaliya diidan in la laayo, la xidhxidho. Aan dib idin xusuusiye, arrimaha laysku hayo waxaa ugu weyn doorashooyinka qof iyo codka iyo maamul goboleedyada. Horeyna waan idiin sheegay doorashooyin qof iyo coda inay Villa Soomaaliya ay qabato doorashooyinka soo socda, doorashada maamul goboleedyadana Villa Soomaaliya iyadoo ay qabato. Haddaan dib idiin xusuusiye, xilligii Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doorasho qof iyo cod baan qaban buu yidhi. Maxaa loogu jawaabay? Guriga ka soo baxo, magaalada guri ka kiraysaa layidhi. Villa Soomaaliya intaad ka soo baxdo, orodoo guri magaalada ka kiraysaa layidhi. Wuu diido, wuu isyadhagada waxeeyo, wuu isyar adkeeyey oo in yar buu isyara adkeeyey. Dagaal baa lagu qaado, madaafiic baa madaxtooyada loogu geliyey. Waad ogsoonaydeen, maraati baad ka haydeen. Muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey male, wuxuu sameeyey malaha. War doorasho qof iyo coda waddanka ka qaban buu yidhi. Ma qaban kartid bale doorasho qof iyo coda. Raggii sidaa lahaa ee madaafiicda watay ee horboodaya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ahaa. Maanta haddii la yidhi war maamul goboleedyaa maqan, Khaatumo iyo Puntland baa maqane, haddii doorasho qof iyo coda laga hadlayo, masiirka waa masiir weyne laga hadlayo, ha soo fadhiistaana u yeedha oo waxay ku maqan yihiin caddeeyo, iyagana ha la weydiiyo, meesha gogosha ha fadhiyaan haddii la yidhi, nacyo baa la sameeyey.
May.
Soo midnimadii ummadda Soomaaliyeed lagama shaqaynin?
Nacam.
Waxaa loogu jawaabay ha la laayo. Waa qorshaha plan B-ga u ah Xasan Sheekh Maxamed, in la laayo ama la xidhxidho, la yidhaahdo kama bixi kartaan magaalada Muqdisho.
Uu daba goboladiina qabsado.
Waynu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, Muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga.
Bal hadda dhegeysta.
Aynu ku bilownay xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow, ninkii isbaarada ay u taallay Yaaq Bari Weyne, gobolka Shabeellada Hoose, isbaarada dhigtay isagoo da'daasa, intuu dhallinyarada soo ururiyey isbaarada halkaa dhigtay. Isbaaradii qaad markii layidhi diiday, ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay xoogga ku qaadeen. Kadibna habar wacday ee yidhi yaa Hawiya, yaa Hawiya, yaa Hawiya, yaa Hawiya yidhi, ee maalmihii ugu dambeeyey dhallinyarada Abgaal iyo Habargidir soo geliya leenkee yidhi Hawiya lagu soo duulay, isagoo isbaara meel u taallo ayaa haddana maanta intuu soo fadhiistay baa wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha la xidho. Xasanow, Lafta Gareen isagoo Etoobiya taageersan buu ku imaaday, xidh, yuusan ka bixin magaalada Muqdisho. Etoobiya in la taageero maxaa xaraam ka dhigay? Etoobiya soo dal darisaanahay ma?
Waayahay, intaas igaga filan. Horta dhegeysto ninkii baktiyadee la odhan jiray Ariel Sharon. Ariel la wadada ummad baabaaday. Ariel Sharon ninkii la odhan jiray baktiyey ayaa wuxuu yidhi, ayaa la yidhi waa caynka, markaasuu yidhi Falastiin buu yidhi 60% baa noo shaqeeya, 60% baa noo shaqeeya. Waxaan aad siyaasiyiin iyo aad wax ku sheegaysaan wuxuuba cadow iyo nacab bay u shaqeeyaan. Iminka kan ina Kaahin, kan Salebaan Yuhuud, kan la yidhaahdo Korandhakle, ina Waran Cadde, waxaasoo dham Etoobiyaanka u shaqeeya. Markii horena Tigreyga u shaqeynaya, iminkana Abiy bay u shaqeynaya. Waad ogeydeen Tigreyga markii uu jabay waa kuwii soo gudbiyey ee Abiy laysku dhacay, ee aad ogeydeen Jabuuti iyo Somaliland tuba bililiqaysatay, waxaan la laalimaya ay bililiqaysteen ee janamo saddex jan ay Gabiley ku dhuumanayeen. Markii dambena xaggan iyo Tanzania iyo Nairobi iyo balaqabadsiiyo xere qaxoonti bay kusoo galeen. Dhalka Africa ka dhaceen, mala South Africa iyo Ghana iyo dhul bay ka dhaceen. Marka waxaanaynu weydiinaynaa, ama gobol ha joogo ama caasimad ha jooge, wuxuba cadow bay u wada shaqeeyaan. Nin Soomaaliya u shaqeeya kuma jiro. Waa saddex taariikhoolayaal. Waxay u shaqeeyaan Jabuuti, Hargeysa, Xamar, Etoobiya. Kuwa Xamar jooga ee saaq. Hadda dhegeysta, waa afar wadan oo aan kala duwan oo kala maamul leh ayaa u kala shaqeeya. Halkana Soomaali buu ka sheeganaya. Marka bal Ilaahay baa idinku dhaariya, ummadda sidaa noqotay ee sidaa u baaba'day ee aan garanayn wax allaale waxay tahay, iyadiina qoryo isla hor fadhida, ka war jees jees isla hor fadhida, cadowna u kala shaqaynaya. Waa cajaayib, waa cajaayib, waa cajaayib. Waayahay, waa kan le lacagta aad anaa kuu soo diraye, ciidamo baanboy ii tuma, waxaan aan isku sawiro uu isagina iyo waayahay balkaalay Bal waynu eegaynaa, ila waynagaa ka hordegnay, inagu sheegnay, inagu sheegna, laakiinse waynagaa ka hordegnay, u sheegnay dadka. Marka bal masaajid ku xaarow, ciddaad xukumaysaa waa ayo? Bal ciddaad xukumaysaa ee aad madaxweyne u tahay isweydii. Wax allaale wixii la malmalluuqay ee awalba malluuq ahaa ayaad intaad baabi'isay waxaad adigu leedahay samaysata. Yaa kaa yeelaya? Bal cidda kaa yeelaysaa waayo? Soomaalina waan raadinaya baad ku leedahay. Ma cawaan baad leedahay? Wixiina gurat, wixiina xaafadaadii baad ka dhigtay. Bal cidda kuu imanaysa iyo cidda madaxweyne kugu yeedhaysa iyo cidda isu imanaysa waayo? Aday ku taalla, aday ku taalla halkay kula marto. Yaa ama qarax samee ama Al-Shabaab la shaqee, laba taarikoolaa tahay, Al-Shabaab baa tahay gebigaaguba. Al-Shabaabta la sheegaya adiga waayo maad samayseen, baad baabiiseen ciidankii loo sameeyey, adaa gacantaada ku baabiiyey. Haddaadan la shaqaysan maad baabiiseen. Anigu run baan kuu sheegaya. Ya marka wakaa taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya waxa weeye, ninkii Waddani ee waqooyiga dee meel waliba orash bay noqotay, laakiinse nimanyow aafooyin baa jira. Mid un baa lagu badbaadayaa maanta, aynu ku kala badbaadaynaa reer Sheekh Saxaaqo, mid baynu ku kala badbaadaynaa oo mid baynu ku soo noqonaynaa bini'aadmigii aynu ahayn haddii la yeelo. Haddii se la yeeli waayo, dee waddada ha raqlaysoon bay haynaysaa. Waayahay, horta waxa laale wixii loser ahaa, loser aad taqaaneen ee loser ahaa ee North America iyo Yurub joogay way soo xidhxidheen. Meel allaale meelay u soo xidhxidheenna waanu garan la'aan. Waxay doonayaan hadda waa niman loser ah, waa nimankii adhiga lagala quustay ayaa la doonaya in geela loo diro. Nimankii shaqaysan waayey ee waddamadan joogay North America iyo Yurub ayaa doonaya inay wax ka noqdaan meesha. Horta meesha inkaarta annaga nagu dhacday waa inkaarta waxaana haystaa oo Salmaan Jaamac Qodax baa ka mada. Wallaahi inaanan been kuu sheegay, ul buu sitaa beena, markaasuu dhabarka ay xanuunayo, wuxuu qaataa lacag, lacag buu qaataayo, dabeeto dhabarka ay xanuunaya buu ul buu kutaa ugu tukuba. Kaasaa doonaya inuu kadib u yidhaahdo waxbaana wax magaciisa ma qori karayo. Dhoorta dhibaatada idin haysataa waa kaa, waa xidhxidhan yihin, ciduu xidhxidhan yahayna garan mayo. Waddani baan haybna halkan ula taagan yahay. Cajaayib iyo qaar kaloo badan iyo qaar kale oo badan way soo xidhxidhan yihiin. Marka dadka noocaasa in la shaqo la siiyo waa xaaraam weeye. Nimanka noloshoodii u shaqaysan waayey, halkan darkan biyaa laga gashanayo oo doonaya masaakislaantaa yaree miiska yar baradhada iyo basasha iyo tamaandhada agoonta ku biilanaysa inuu canshuurteeda cuno, anigu maanaan garan, waana mid naga waayahay. Taasi waa taa. Midda kale, shay kastaa nin buu u xidhan yahay, shay kastaa nin buu u xidhan yahay, oo qof walba waxbaa loo xidha, oo ganacsatadan waa la kala xidhxidha. Ummaddaa nin kastaaba wuxuu keeni karo inuu keeno, waayo danyarta oo dhan baa qaboobaysa. Marka maciishadu u jabto ee wax waliba maryo u jabaan, wax waliba waa la kala shaqaysanaya, qof waliba shaquu helaya. Laakiinse marka uu Dahabshiil meel walba xaaraan ku qabsaday iyo Oomaar iyo ina Awsiciid iyo la yidhaahdo Telesom iyo waxanaa meesha midba meel ku haystaa, dee ilmaada rayaa nolol maaha, nolol maaha. Waa in nolosha la baahiyaa oo ummaddu ay isku wada noolaataa. Wuxuu kula odhanayaa marka lagu Dahabshiil ku qaadanayo intaas oo process baad maraysa oo aan kambaniyada adduunka laga marin. Bal ka warrama, miyaan cajaayib ahayn ummadda sida loo bahdilay? Yaa bahdilay? Waxaasaa bahdilay dee xaaraanta ku haysta. Marka waa in laga dhigaa ganacsiga xor oo qof waliba kii naafata keenaya, kii shaah madow keenaya, kii daqiiq keenaya, nin waliba wuxuu doonaya keenaya uu keeno. Ummaddaas waa qaboobaysa. Haddaad se doonaysaa inaad cunaa haysaan oo afar baayic mushtara ay u xidhnaato, Waa waddadaa haraqlayda sidan soomay haynaysa, ha la ogaado, ha lagu socdo, ha lagu soo tooso. Anigu taasaan idiin sheegaya, taasaan idiin sheegaya. Marka intaasaan idiin sheegaya. Markaa soo qabsada 5 5 minute, waan ka baxayaa insha Allah bidmillaahi kabir, oo ha igu saxseexanina. Afar qodob oo macaan qof walowba ka hadal, ha iska qudbadayne. Ila garan waayay buu yidhi ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Jaamac Kadii. Garan waayay danahayga gaargacalayaalo. Ya ma ihi loser, ciyaal bay sugaye, nin isugayayow anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Ya qof walba 5 miriroo macaan oo qodobo macaan le oo ummaddu dhegaysato ka hadal, ha igu seexseexanina. Soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, waa ka baxayaa ummadiya islaamka, waan ka baxayaa insha Allah bismillaahi kariim. Shan shan mirir bal aan inoo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarwaad islaamiyeena joogtaan ee waqtigaa ku jirtaanba khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya. Waxaan idin intiin intaan salaam jirayna waa weeyaan la kala baxay dhoobo iyobaa loo kala baxay xareede. Wixii dhoobada ku hadhay ayay ka jirtaa, wixii dhoobada ku hadhay ayay ka jirtaa. Waa arkaysaan dee wax indhaha macalina yaa waxaad arkayso haddaan dee indhaha iska tuurayn waa caadi. Galbeed oo dhan waad arkaysiin. Marka qiyaasta sareeyo
Cabdikariim.
Dee horta Awdal iyo Salaad halkaa dhig, waa wada wadani.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ جبت.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ninkii markii hore uu samaysnaa afarta mirar waa hadlayo.
Waa sax, waa runta, maasha Allah.
Inaad horta anigo waxaan ka hadlayaa ninkan masjidka.
Masaajidka. Ninkii waxa xil kale masaajidka la galay.
Haa.
Haye.
Horta dadka, horta ninka hadlaya Daar Amiirkeyso, dadka hadday yaqaanaan hadii kale tahay degnaan jiro magaalo la yidhaahdo Bergen op Zoom
Waaye.
oo Netherland ku taalo. Kadib buu baasboort markuu qaatay dadkii ka guuray Ingiriiska aad u ahaa.
Waaye.
YouTube-yadan wuu ku jiraa oday garaacay iyo ujeedada u garaacay wixii uu sheegayana way ku jirtaa.
Waaye.
Dadka biyaha la geliyena uu ahaan jiro sheegaya.
Waaye.
Allahuma najina min alaafaat.
Waaye.
Aan kasoo gudbo marka raggan cid horta wax ka qaadaysa mala yimid magaalada Muqdisho, sababtoo ah ninkii ergeygii Qaramada Midoobay u fadhiyey Soomaaliya ayaa keenay damaanadoodii, mas-uuliyadooda iyagaa qaaday ee u yimaadeen. Wax nin Hawiya uu ku samayn karo ma aysan jirto ay ka qaadan karaan. Shirkaana waa fashilmay sababtaa sharciyan ahaan. Hadda waxyaalaha lala yaabo la yaabanahay caqli xumada dadkan, caqli barkiis ma laha. Warshada waa lala xukumi jira, ogolaada, anaga waa ogolnahay, ogolaada, sababtaa xoolanimo Wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa la yidhi wuxuu matalayaa Puntland. Goboladan waqooyi waxaa matalaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac. Duqa magaalada Muqdisho oo ah shaksi uu isaga uu soo magacaabay oo ilaa hadda laga kari laayahay inuu soo maqaamkii magaalada Muqdisho soo diyaariyo oo diida. Marka taas horta kow, midda koowaad oo fashilka koowaad. Ta labaad oo kale, ninkan ajendahu la yimid waxay tahay Guddiga doorashada anaa soo Oo dadka keena.
Isagaa samaystay dee. Isagaa samaystay.
Idinka marka habeenkii koowaad waa buuqii qeyla ahayd, waa la ismari waayey. Kadib kaartii soo dejiyey, wuxuu yidhi saddex qaybood baan u qaybinaynayo, 40 anaa qaadanayo yidhi, 30 30-na Axmedow iyo Lafta Gareeno min 30 qaata maamulka dowladda. Caqli xumadaa tiiri, caqliga in futada laga geliyaan kuu sheegaya.
Waay, wixii Soomaaliyeed baa laleeyahay saddex dhin aan u qaybsanno. Riyaa Ilaahay si garanayo.
Meesha Cali Waraa mararka qaarkood dadku waxay u qaadtaa inuu caaytamo, laakiinse kelmado qaarkood caayta kama wallaahi xamaal inuu yahay sida caqliga futada laga geliyo uu yahay. Marka saddexdaas saas Axmedaa soo bada, wuxuu yidhi ma soconayso yiri. Beesha Daarood aniga keliyaa ka fadhiyo yiri. Afar Hawiyaad ku fadhidaan yiri. Beesha Raxaweyn Lafta Gareen keligii baa ka fadhiyo yiri. Beesha Direed Saalaxaa ka fadhiyo. Saalax ma matalaa waa Soomaaliya.
Maya, maya, cid Matalaa ma jiro.
Ya.
Cid allaale cidu matalaa ma jiro, calooshiisu matalaa, calooshiisu.
Wasiirkiina arrimaha gudaha mii matalaayo waa nin isaga jeebkiisa keensa oo mucaaradka maamulka meesha iska dhisan. Marka xaaladda halkaasay maraysaa qar iyo qar, sababta beesha caalamkuna way sugaysaa. Waxaa la yidhi haddee hal maamul uu maqan yahay waa fashil, adoo rifrifanna waxaad tegaysaa teendadaad tegaysaa layidhi. Waxaana laguu qorayaa inaad tahay fitnowale. Marka taas ayaa meesha cabsida keenayso oo dhibaatada ay ka timi. Xataa duqa magaalada Muqdisho ayaa wasaabyada wuxuu kusoo duubay, waa kuu soo diraya hadduu ilaa yara degmooyinka magaalada Muqdisho guddoomiyaasha banaanbax oo lagu banaanbaxayo Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ha la sameeyo. Shalay waxay ku dagaalamay, ay ku doodayeen cadow ayuu wataa, waa Etoobiyaan, waa dhan Etoobiyaan. Annagana anigii shaksiyaanteeda kula hadlayo maanta ani waxaan taaganahay dal faraacin warkooda ma rabno, oo Cabdiqaasim odayga shakraanka uu ka dambeeyo oo daaha gadaashiis uu ku jiro. Qolkaagana dhowr maraan ka sheegay kelmadaas. Marka insha Allah khayr baa ku rajana, wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inuu ka baxay mujaahidkii, ya mujaahidkii uu ka baxay soo maaha? Wallaahi bilaahi raggeedii.
Gabiley 50% iminka, haafan haaf haddaanay ka badnaynba. Hargeysa waxaa u badan iminka Waddani.
Halow.
ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam.
ما في عنك؟
Alxamdulilah, abti waa ku fiicana.